Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo cawaysi wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Calaf iyo Caways. Barnaamijka Calaf iyo Caways caawayaa marti ku ah. Caawa waxaa marti ku ah Cabdirasaaq Shiine oo dabcan ah maskaxda Shakaal TV Jigjiga, ee editorka, cameramaanka, farsamada, agaasinka farsamada, iskuba wada dar waxaba isku ah baa caawa, maxaa la yidhahdaye, barnaamijkeena marti ku ah Calaf iyo Caways. Isagaa inala caweyn doona oo aynu la wada caweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdirasaaq Shiine, sidoo kale waxa caawa madashan aan rabnaa inaan ku falanqeyno, horta marka koobaad bal Cabdirasaaq inaan noloshiisa iyo backgroundigiisa dambe iyo ama aan idhaahde aynu wax ka ogaano. Sidoo kalena buug la yidhaahdo Baylaha Caashaq buu Cabdirasaaq Shiine qoray. De waa qoraa iyo farsamo yaqaan iyo wax walbo isku jira. Marka buuggaas baynu caawa si weyn u falanqeyn doonaa, baylahda caashaqa iyo de waxyaabahaas oo dhan. Soo dhawow, Cabdirasaaq Shiine.
Waan leewahay ayaan Shukri, aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijku waa Calaf iyo Caways, caawa adaa lagugu caweyn doonaa.
Waa diyaar, waa diyaar, waa insha Allah, waa inaan wada caweynana de wax meesha usoo fadhiisana soo maahan.
Aada weyn.
Marka waa diyaar.
Marka hore waxaan rabaa, Cabdirasaaq Shinow, inaad bal isbartid bulshadaas ina wada daawanaysa, sababtoo ah inaynu marka ugu horeysa is wada barano de waa mid waajiba.
Aad iyo aad.
Hay, waayo Cabdirasaaq Shiine.
Ayaan Shukri, aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq Shiine waa ninkan ku hor fadhiya. Kolley hadda ma dhihi karayo taariikh intaasa yaan leeyahay. Ma lihi taariikh intaas saa usii buuran, laakiin waxaan kusoo ekeen lahaa un Cabdirasaaq Shiine waa nin ku dhashay dalka Kenya, kusoo barbaaray dalka Kenya, kusoo waxbaray dalka Kenya, jooga eega Jigjiga, ka shaqeeya Shakaal TV, ahna farsamayaqaanka Shakaal TV.
Aada weyn. Cabdirasaaq Shiine isagaa is-sharaxay waxaas oo sharaxaada iyo weliba in kaloo anu aan ogahay oo aan gadaal kaga dardari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waaya Cabdirasaaqow, caawa kulley meesha waynu ku wada caweyn doonaa haddii Ilaah awooda lehi qadaro. Maxaad marka laga yimaado buugga Baylaha Caashaqoo caawa aynu xogaa falanqeyn doono, maxaad rabtaa, maxaad inaad kula caweyso bulshada, maxaad se isleedahay marka hore inaad kula caweyso bulshada? Horta bal sideed u aragtaa inta aan la gaadhin waxaad nagula caweyn doonto?
Horta run ahaantii waxaan dhihi lahaa barnaamijkan Calaf iyo Caways in badan baa horta lee keenay inaan hagaajiyo, duubo, idhadgareeyo. In badan baa horta lee keenay.
Hay, laakiin caawa adaa lagu
Laakiin caawa anigaa fadhiya.
Adaa iswaxayn doona.
Aad iyo aad.
Waaye, waa is edit garayn doontaa macnaha.
Anaa kulley dee dabcan maadaama hore in lagu karin jiray, waan rajeynayaa kulley in lii keeno, liisoo hordhigo. Bal waxaan ku hadlay iyo waxa kaleeto dibna aan kala arko.
Inaa istaawataado.
Waan isdaawan doonaa.
Maxaa la yidhahdaa, barnaamij daadihinayo lagu wareysanayo, wax falanqeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Inaad, maxaa la yidhahdaa, de waxaan u malaynayaa, waayahay, taas wax kasii wanaagsan maba jirtaba. Waa si wanaagsan. Bal inta aynaan kolka hore, Cabdirasaaqow, aynaan, maxaa la yidhahdaa, u gudagelin buugga Baylaha Caashaq, maxaa dheerood caawa isleedahay waad kula caweyn doontaa bulshada ama waad usoo bandhigi doontaa?
Run ahaantii buuggan Baylaha Caashaq isaga horta haddaan dib u dhigano, waayo maadaama buuggan waa buug weyn, inkastoo aanan jeclaysan inaan horay oon usii dhexgala buuggan, maadaama aan rabo inaan soo daabaco, bulshada aan la wadaago, bulsho weynta ku xiran hadda Shakaal TV oo kaleete, asxaabteeda, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in buuggan aan la wadaago. Saasta haddana dee sheekada Baylax Caashaq waan gudageli doonaa, laakiin inta ka horeysa ayaana waxaan kaaga sheekeyn doonaa sheekooyin.
Aniga sheekooyinku aad baan isugu fiicannahay ba waaban ka helaa.
Aad iyo aad.
Hay, bulshaduna sidoo kale daawadayaasha sheekooyinka iyo waxaas inay la dhici doonaan baan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saan wad ogsoonnahay horta, haweenku waxaan la yidhahdaa maseerka midba siba u dareentaa. Qof wuxuu ku noqdaa shay uu la tacajabo markuu maqlo saygaagii gabadh kaloo aroostay ama gabadh kaloo guursaday. Waxay ku noqonaysaa qaadan waa. Qaar ficilo xun ku kaco, qaar iyaga naftooda wax u geysta, qaar iyaga qaab waanli ah ku dhaqmaa. Laakiin sheeke waxaan kaaga sheekan doonaa gabar waxaasoo dhan ba ka duwan.
Oo sameysay ficil la yaab leh oo markay maqlaan dee kolley shacabka ku xiran, bulshada ku xiran Shakaal TV, sheekadan ay ku noqon doonto iyagan ay wax ka qaadasho ay u noqon doonto, haa, ay u noqon doonto. Marka gabadhaasi ayaanay waxay samaysay hortee ninka qabay iyada ma lahayn hanti saa u buuran. Nin iska danyar buu ahaa, laakiin ku filan nolosha reerkiisa. Dee ragga Soomaaliyeedna waxaa ku taqaanaa ragga guud ahaanba, ragga hadda haddaan dhahno in dee iyagoonan maareynin noloshii reerkoodii horete iyo damcaan inay tu kala guursadaan. Markaasaa ninkii gabadha qabay yaa wuxuu damcay inuu gabar guursado. Gabar yar buu guursaday uu adii ay heshiiyeen. Gabadha markuu la heshiiyeen wuu u sheegay inuusan ninkani uunan hanti saasa una haysanin. Marka gabadhiidiiba wuu gashay, way ka aqbashay, wuu guursaday gabadha, wuu mehersaday, laakiin weli muunan la gurigelin. Gabadhiisii kalaa maqashay deena.
Marka xaas kaluu lahaa wiilku?
Xaaskiisii kale oo caruur u leh yaa joogta.
Marka tan uu guursaday waa gabadh labaad.
Waa gabadh labaad buu guursanayaa.
Waa si wanaagsan.
Marka gabadha labaad wuu u sheegay, marka uu kala dhiciyay isaga inuusan wax hanti ah uusan lahayn oo buuran.
Aad iyo aad.
Sidiiba gabadha ugu gashay. Gabadhii kaletana way maqashay in ninkeedii uu gabadh kala guursaday. Gabadhii kale iskamay waalinba, isma wareerin, wax waalniya kuma kicin oo may qeylqeylna, may dagaalin, reerkeeda mayna burburin. Gabadhii u fikirtay, asxaabteedii reerkii deriska la ahaa, ayada reer deriska la ahaa unbay u tagtay un. Mid waxay ka soo qaada fadhiyo adii gurigeediibi waxay ka dhigtay intii reerba wax ka soo qaaday iyo gurigeeda hagaajisay. Intayna guriga hagaajinin ninkiiba iyo u yeertay. Waxay ku tiri, "Xaaji, waan maqlay inaad gabar guursatay, wax dhibaato uma arko, dhib ma lahan, waad guursan karta, Ilaah afar kuu baneeyey, way ku bannaan tahay."
Dhib kuma qaba.
Ha, dhib kuma qabay tiri, ha.
Gabar fiican bay ahayd.
Waa caadi.
Laakiin waxa soo wadataa ka weyn.
Ha. Markaasaa ninkii wuxuu yaabay deen nin saa lagu yidhi oo la yidhi gabarda guursatay, waxaan uma arko, isaga qaadan way la noqotay. Dhinacna wuu ka farxayo dee labadiis reerba saas ayay ku ahaanaan buu is yidhi. Marka gabadhu ilan qorshe kale iyada wadataa, iskama waalin. Ninkii buu ku tiri, "Xaaji, waa sax, waa wax noo soo kordhay, ma diidayo, laakiin mid ii sameeyo, gabadha aynu isbarane, bal aan taanqado u sameeyo, guri hay ugu timaado, aan isbarano."
Gurigiina alaabtii reeraha waa soo wada dhigta?
May, weli maynan dhigin. Intaynan soo dhigin reerka aynan alaabta kasoo qaadan ka hor beerta ninka u sheegaysa ay leedahay, "Gabadha ii balami aan qado u sameeyo." Ninkii tajacab waxay la noqotay, la yaab bay la noqotay, la tacajabay. Markaasaa waayuu yidhi. Markuu waayuu yidhi, xilli baa la balamay.
Waxaa soo wadii uu dhigaya weyn weeyaan.
Xilli baa la balamay. Waktigii inta la balamayey buu islaantii asxaabteedan ba u tagta un. Asxaabta markuu ku tagto waxay ku tiri, "Saas baa igu dhacday, aniga inaan reerkayga buriyo ma doonayo, reerkaygana haystan doonaya, in dee ninkan aan dhibaato u geysto ma doonayo. Intaas saa ii sameeya." Markaasi reer walba waxbay ka soo qaaday.
Alaab.
Gurigii soo sharaxata, haa. Gurigii waxay ka dhigtay guri boqortooyo ay ka dhigtay.
Alaab qurux badan bay soo
Alaab qurux badan soo dhigtay, labis bay kasoo qaadatay, qadadiiba la sameeyey. Bes.
Way soo diyaarisay
Gurigii adi caruurteedii bay xataa si fiican ugu labistay, labiskii ugu dambeeyay u labistay. Markaasaa xilligii qadada la gaaray, gabadhii iyo ninkeedii baa yaa wada yimid. Markay wada yimaadeen, markaasaa gabadhii waxay la yaabtay gurigan suu yahay.
Ilaa iyada guri fiican iyo weli wax looma samaynin.
Gurigiisu u sharaxan yahay. Ha, gurigiisu u sharaxan yahay. Horena wuxuu ku yidhi, "Aniga hanti la sheega ma lihi."
Ma haystay.
Ha. Ma lihi, reerkan wuu ii joogaa, hanti la sheegana ma lihi. Markaasuu guriga wuxuu timaaday guri boqortooye ah ee u timaaday gabadhii. Islaamo kalaatana iyada intay iska labisatay, naagta reerka lahayd intay iska labisatay iyo meel iska fadhiisatay. Islaamo kalaata deen qadadii iyo Martiqaadkii diyaarinaya.
Wixii u diyaariyey.
Iyada intay iska labisatay oo iyadoo waxaa si laga dhigay aad ka yaabayso, Qurux laga dhigay aad ka yaabayso, gabar 15 jir ah laga dhigay iyo meel iska fadhidaa.
Qurux ah. Soo kala
Kaa gabadhii baa lasoo dhaweeyey, "Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, guriga waa gurigaagii," iyadoo iska labisan. "Guriga waa gurigaagii." Fadhigaa la fadhiisiyey, fadhigan aad ka yaabayso, wax meesha yaallo aad ka yaabayso yaa loo dhigay. Markaasaa gabadhu way yaaban tahay, hadalkiisii hore iyo gurigan suu yahay yaa laba aan isla ekayn ah. Markaasaa wuxuu sameeyey gabadhii intay soo labisatay iyadiina soo fadhiisatay meeshii la isku bartay, laisku soo dhaweeyey, Wada sheekamay, qadadu dambeysaa.
La qadeeyey.
Sheeko kadib gabadhi intay soo kacday, tii reer kale intay soo kacday, ay soo dhar bedelatay, Ee haddana dib ugu soo waxay ku tiri Ha, dhar kale soo xirtaa.
Dhar kale.
Soo dhawaad u timid, waxay ku tiri, "Xaaji, dee qadada waa diyaare, miiska qadada kaale aan qadayne."
Miis qadamina aqoonin.
Ha, Miiska ninkii wuu yaaban yahay, xagee saad iska qaban lahaa? Maxaa khaldan?
Faradkan xagee laga soo
Ha, maxaa khaldan buu leeyahay, isaga wuxuu jiraan. Ila waa nin mar loo sii fikiray. Markaasaa kaalay tiri, "Xaaji, miiska qadada aan iskuga imaano, aan wada qadayne." Caruurteedii aad ka yaabayso, aad is leedahay caruurtani nin boqortooyaa dhala mooye, ninka maan dhal aadan isdhehayn, yaa meesha soo fadhiistay. Gabadhii iyadu waa yaabanta ilaa hadda. Waxay is leedahay, waxaa maskaxdeeda geli lahaa gabadh islaantan ninka uu qabo ee intaasoo caruur leh, ee gurigan loo goglay, ee gurigan sida lagu diyaariyey, iyada sida loo hagaajiyey, loo ilaalinayo, iyadoo 15 jir oo iyada ka yar oo hadda lasoo guursay, siduu gurigeeda noqon doono iyo kasii fikiraysa iyada.
Ninka hadalku uu sheegay iyo
Iyada kasii fikiraysaa inta la qadan dhama, iyada maskaxdeeda meel kale ku maqnayd.
Meel kale jirta.
Hay. Markaasa waa la wada qadeeyey, meeshii yaa laisku bartay. Gabadhii gabadha soo dhawow ku tiri, "Kusoo dhawow, walaashii baa tahay, waxaad iga baahatidna waad is doonan kartaa, wax walba diyaar baan kulahay, ee kusoo dhawow reerka." Bes, gabadhii meeshii ku qadeysay, way soo tagtay.
Iska tagtay.
Way laabatay, ha. Then markay laabatay, maalmo la kala maqnaa, ninkii wuxuu damcay gabadha inuu soo wareejisto, uu soo gelbisto, uu gurigiisa u keensado. Markaasaa ha laga wada hadla haddaba marka guriga Ha, alaabtii guriga wixii la dhigi lahaa.
Alaabtii.
Markaasi ninki wuxuu ku yiri, ninkii lan waa nin aan waxba haysanin, nin qorshe loo degay, isagoona dee hore ugu sheegay, ku yiri, "Aan wax ma haystiye." Markaasi gabadha waxay tiri, "Dee xaaji, seed wax u wadaayo gurina ana dhigaysaa?" "Ani waxba kuma awoodo, ani horaan kugu sheegay inaan waxba ku awoodin. Dee hal guri, hal qol umaan ku sharaxaya."
Halkaa qolon baynu ku wada noolaanayna.
Halkaa qol baan ku wada noolaanaya.
Waa si wanaagsan, haye.
Markaasaa sidee bay tiri gabadhii.
Gurigaan arkay baad ku noolayd.
Ma gabadhii iga weyneed ee iga horreysay, intaas corro ku dhashay, gurigii ku noolayd ee arkayey, iyo aniga gabar yara oo hadda ay soo guursanaysa aad leedahay hal guri baan, hal qol baan ku sharaxayaa. Ma noqonaysa, macquul ma aha. Haddaadan guri ka sarreeyo gurigii islaantaadii hore aadan ii gugleynin, ma doonaya tiri. Ani hal guri hal qol ku hoyan maayo. Ninkan xaguu ka keeni?
Gabadha kalena waa intii rabtay.
Waa intii rabtay iyadana, haa. Markaasaa waxay samee ninkii qirqir, waxaas waa indha sarcaad adaa lagugu talagalay, ma garanay meelay ka keentay, ma aqaano.
Ma haystaan alaabtaas.
Yaa ka yeeli dee Waxaa ma haysto aniga. Yaa ka yeeli dee?
Waxaas xaggee ka jiraan? Haye.
Yaa ka yeeliba? Iyada waxaa u cad naagtiisay u labisneed, gabadhiisa hore say u labisneed, gurigiisa u sharaxnaa, fadhigii yaalay, yaa caruurtiisay u labisnaayeen, qadidii la cunayey.
Wixii baa iyada sawiran Ba.
Wixii baa iyada u sarrifan. Yaa u sawiran. Mayay tiri, haddaadan ii dhigin guri ka sarreeya guriga islaantaadii hore ku lamida keedoo kaleeta ah, waa inaa ii dhigtaa. Ma walaala, xaggeen ka keenaa?
Ma haye.
Ma hayo. Waxaas indha sarcaad lagugu talagalay, reerka naga burin. Yaa ka yeeli? Ilaa inaad warqadii siiso ama inaad guriga dhigto. Ninki waa ku baryay.
Dee warqadda siibaa meesha timid.
Waxaa khasab. Gabadhii sidii lagu furay, reerkii cusbaa sidii ku burburay, ninkii reerkiisa hore sidii buu ku haystay, gabadhii reerkeeda sidii ku ilaashatay, yaa qorshaas buu degtay un.
Waa si wanaagsan, Cabdirasaaqow. Sheekadaasi runta markaa dhinacyo badan laga eego, waxay leedahay, waa sheeko xambaarsan muhiimad weyn ama murti xambaarsan. Sababtoo ah arrintaasi, micnaha qisadaas waxay ku tusinaysaa in micnaha xalku uuna ahayn oo keliya inta la masayro la iska waalo.
In la Iswaalo, haa.
Laakiin haddii uu gabadhii ninkeeda uu gabadh kale la guursado, ay samayn karto fikrado fara badan ay keeni karto.
Inay qorshaheeda keeni karayso,
Waxaan rajaynayaa sheekadaas gabdho badan inay cibro qaadasho u noqoto, ay micnaha cashir u noqon doonto.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo kale, sababtoo ah inta dee intay masayr lahayd ay si micnaha fudud ama qaab kale ah ay wax u samayn lahayd.
Dee haa, ama
Dee waxay iyadu samaysay fikrad yar oo ninkiina ku dirtay, wixii ku kala dirtay. Waayahay, aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq, oo sheekadaasi waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa bal sheekooyinka kale iyo waxyaabaha kaleete waynu usoo noqon doonaaye. Waxaan rabaa buugga Baylaha Caashaq inaynu dib ugu soo laabano.
Aad iyo aad.
Sida aad inoo sheegtayba, waxaa tiri buuggani waa buug aada qortay, laakiin aadan weli dhamaystirkiisii iyo soo bandhigidiisiiba ama inaad soo daabac aad micnaha soo shaac bixiso aadan weli bilaabin.
Aad iyo aad.
Waa kula qaadanaynaa, waa waxa weeyaan, laakiin waxaan rabnaa anagu inaad bal buuggan noo sharaxid hordhaciisa iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sheekooyinka ku jira, maxay xambaarsan yihiin, maxaa micno ah baylah caashaqna. Dee kolkii ereyga baylah caashaq bulshadu markay maqasho, kolkiiba wax kalaa la sawiranayaa.
Aad iyo aad.
Waana la garanayaa dee wax baylah ah Oo caashaq iyo baylaha baa meeshii imanaysa. Bal horta ereyga Baylah Caashaq, sababta aada buugga ugu bixisay iyo qisada uu xambaarsan yahay nooca ay tahay, naga dabageeyo.
Okay, ayaan Shukri, horta buuggan waxaan qoray muddo laga joogo 7 sano. 2016-kii anoo dalka Kenya jooga yaan qoray. Daabacadiisii koowaad waxaan kusoo daabacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo yaan kusoo daabacay. Buuggan Baylah Caashaq, horta magaca Baylah Caashaq waxaan ugu bixiyey dhalinyaradana Soomaaliyeed intooda badan jecel way sameeyaan. Haddana jeceylkooda inta uu u sihirgalay ama u suuragalay way yar tahay. Inta badana jeceylkooda dee labada qof ay jecel, midna qofka si dhab u jecel yahay, midna qofka madadaalo u hayaa. Ama labadooda si dhab ah isku jeclaadaan, duruuf iyo dan ha kala geyso.
Aada weyn.
Marka buuggani sheekada aan ka qoray, horta haddaynan qisadani aysan qof ku dhicin, laga yaaba inay macquul tahay inay qof ku dhacdo mar un ay qof ku dhacdo.
Aada weyn.
Saan jeclahay ama aan filayana, qisada buuggani inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed markay wada dhegeystaan ama buuggani qofkii akhriya uu arko in macquul inay ku dhacday
Ku wada dhac. ama uu dareemi doono.
Ama uu dareemi doono. Baylah Caashaq, magaca Baylah Caashaq dee fasirada un baahna, waa la dareemi karayaa, waa caashiqii ama jaceylkii oo baylahay weeyaan.
Aada weyn.
Ama labada qof ha beelayaan ama qofi balantii ha ka baxo.
Waa jacaylkii adu baylah noqday.
Oo la baylihiyo, la dareemi waayo dareenkiisa.
Laga soo bixin waayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sheekada buuggani horta waxay quseysaa wiil iyo gabar. Wiilna waa soo dhexgeli doonaa. Marka wiilka kale soo dhexgeli doona yaa jaceylkoodii baylahin doona ama ku noqon doona dabkii shidi lahaa ama labadooda horin lahaa jaceylkooda. Sheekada aan ku gudagalo, wiilka gabadhani muddo horta way kala maqnaayeen. Sheekada markaan horta buug wuxuu u qoran yahay qaab filin.
Qaab filin ahaan.
Qaab filin ahaan buu u qoran yahay buug ahaa. Waayo waxaa ku jiro gudihiis, waxaa ku jiro hadaladii labada qofi ay ku wada hadlayeen, ay isweydaarsanayeen baa yaa ku guda jira.
Marka inay adigu waxaad ugu talagashay filin laga sameeyo.
Mustaqbalka ha film aan ugu talagalay.
Insha Allah, haye.
Film aan ugu talagalay. Marka wiilkan iyo gabadhani waxay ahaayeen laba qof oo iskuul wadaag ah. Glass bay wada dhigan jireen, muddo iswaayeen, laba magaalo ku kala noolaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah yaa gabadhii baa baxayso, magaaladii wiilku ku noolaa iyadoon ogeyn yay tegaysaa, iyadoo qaraabaslaan u tagtay. Marka u tagto, then wiilkii iyo gabadhii intay qaraabaslaan soo dhamaysato, iyadoo dib usoo laabanaysa yay wiilkii ku arkaysaa magaalada. Meeshii bay den haddana ku wada sheekeysanayaan, laakiin inkasta inaan waqti fiican ay haysanin, meeshii ku wada sheekeysanayaan, waqtigii baa u saamixi weynayo, lambaradii meesha kula qoranayaan. Gabadhii bay soo laabanaysaa, meeshii jaceylkoodii hore iyo dareenkoodii hore yaa meeshii dib ugu soo laabanaya. Gabadh intii gaariga soo saarnayd ee magaaladii kaleeta ay ku socotay yay wiilkii bay kasii fikiraysaa oo yay leedahay talow wiilka magaciisa marka Wiilka magaciisa filimka, sheekada magacayo gabadha waxaa la yidhahdaa Balqiso, isay buugga ay ku qoran tahay, laakiin sheekadani sheeko dhacday ana hadda aan arkay ama qiso dhacday ma ahan.
Sii socotay.
Laakiin sheekooyinku waxay u kala baxaan, sheekooyinka laba laba ay u kala baxaan. Waa mid mingudisa oo qof intaad sheekadii intaad u tagtid, qisadii isaga ku dhacday, qisadii isaga ku dhacday aad ka qortid, iyo mid malaawaal ahoo qiso macquul ah inay dhacdo laga qorayo. Marka sheekada qisadani waa mid aniga aan maskaxdeeda ka alifay.
Ad uni aad isku keentay.
aniga un Alifay haa.
Aada weyn.
Weeyaan. Marka gabadha Balqisa la yihahdaa, wiilkana Bilaa la yihahdaa.
Hay, Bile.
Hay.
Waay.
Hay, wiilkan Bilaa la yihahdaa. Marka gabadha intii gaarigii soo saarnayd waxay ka fikiraysaa Bile oo is leedahay talow Bile intaasoo sano yaad kala maqneedeen, intuu ku maqnaa, intuu jiray, xaguu jiray.
Xaguu jiray?
Dhinacna way ka faraxsan tahayoo dareenkeedii hore, jaceylkeedii hore yaa dib ugu soo laabtay. Talow ma kusoo wici doonaa? Iyadaa lambar ku qortay. Talow ma kusoo wici doonaa?
Mise sidiisii hore iskaga maqnaan doonaa?
mise sidiisii hore aad kula maqnaan doontaa. Iyadoo sidii ah, dhinacan farxadda laga dareemayo, dhinacan laga dareemayo dee ka fikirka Bile, iyo guriga ku imaanaysaa.
Aada weyn.
Gabadha guriga aabaheed baa jooga. Marka aabaheed baa joogo, markaasaa aabaheed marka guriga soo gasho yuu way salaamayaan aabbaseeta fiican, alxamdulilah. Marka meesha isku salaamaan iyo gabadha aabaheedii waa waalid wax dhalay, iyo wejigeeda ka dareemaya farxadda ka muuqata. Arbuu ku leeyahay, Balqiso, maxaa kugu dhacay maanta la faraxsan tahay? Aab waxbay leedahay, way ka qaranaysaa. Aab waxbay leedahay, keliya waxaa weeyaan la kulanka habaryaro oo habarinteed ee lasoo kulmaysay yaan ku faraxsanahay.
Farxay.
Waayahay, bal aabo orday iska nasta oo guri iska gal uu ka leeyahay. Markaasaa gabadhii intay soo dhaafta aabaheed iyo waxay leedahay, alilow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Aabihii wuxuu moodaya farxadda iga muuqata inay tahay la kulanka habarar ee ma oga in la kulanka Bile ee maanta soo arkay inuu yahay.
Ay tahay.
Then waxbay hadal kugu daalin, gabadhii gurigay soo galaysaa, xilligii baa ku dheeraanaya. Bilihii bay wicitaan ka sugaysaa inuu soo waco. Si u sugay habeenkii o dhan usoo jeeday, isagu uu soo wici laayahay. Markaasuu xilli dambe ayuu soo wacaya, lambar cusub yaa arkaysaa. Markaasay leedahay, "Ilaahow Bila ka dhig." Wuu ka qabanaya, way ka qabanaysaa. "Halo Balqiso, waa Bile." Meeshii bay ka farxaysaa. Sheeko dheer iyo wada sheekaysi dheer kadib way kala seexanayaan. Way kala waaga baryaya, gabadhii saaxiibteed baa u imaanaysa iyadoo faraxsan. Gabar saaxiibteeda yaa u imaanaysa. Meeshiiba deena way uga sheekeynaysayo. Gabadhana way taqaanaa Bile oo galaaska wada dhigan jiray iyadoo qudheeda oo way is yaqaanaan.
Marka adigu Dee hay gabdhaha saaxiibka.
Gabadha hahay way iska warhayaan.
Way iska warhayaan.
Markaas waxay ku leedahay, "Basroy, Bilaan maanta soo arkay." Bilahee bay leedahay oo way yar ilaaweysaa ilaa mudday kula maqnaayeen, iyada ma ilaaweyso oo daran hore ay soo wadaageen, Ha, iyada way ilowday oo way uga sheekeynaysaa.
Baa haye, laakiin dadka kale way iloobayaan. Aad weyn.
Waxay ku leedahay, "Basro, waa bilihii aan isku fasalka ahayn." Allama Bile ha meeshiiba deen ay ku xusanaysa, ay garanaysa inay bilihii ay xiriirka wadaageen inuu ahaa. Then adii sheeko dheer kadib haddana wuu soo wacay, iyadoo la joogto soo wacaya. Meeshii haddana ku sheekaysanaya, lacagta ka go-aysa bilihii soo lacagta ka go-aysa. Iyadan lacag uma jirin, magaalada u baxaysa deena inay kaar soo iibsata.
Waxay doonanaysaa kaar,
Kaar bay soo iibsanaysaa. Intii kaar ku maqnayd yaa haddana waxaa wadada kusoo arki doona yaa Barkhadle.
Barkhadlow yaa tahay?
Barkhadlahaasoo ah dee wiilkii kaleete ee sheekadan dhexda kasoo geli doona. Labadan qof ee isjecel, qofka dhexda kasoo geli lahaa yay Yaa la haddahaa.
Ee la kulmay.
Barkhadla gabadhu kor kasoo arkaya oo wuxuu gabadha quruxdeeda
Iyo bula yaabaya shacnigeedii buu la dhacaya.
kor Kasoo arko yuu la dhacayaa. Markaasuu leeyahay, "Qurux badana, simana inantu, suuradeeda wacana, saadirkii abuuraybaa saxarkii ilaashay, allow yaa saygeeda iga dhiga midkay sir wadaageen."
Aada weyn.
Markaasay gabadhii baa kusoo dhawaanaysa oo soo gaaraysa. Markaasuu wuu salaamayaa. "Abaysay tahay?" "Waa fiicnaa, alxamdulilah." Meeshii waa aad baad u qurux badanta ku leeyahay. Mahadsan.
Foodadii raggu bilaabaya.
Ha, aad u qurux badanta ku leeyahay. Iyadana kama wargurayso, way iskaga tegaysaa.
Waa qof meel u cad meel ka madow.
Ha, ilaan qof meel Aad iyo aad. Bilaa sugiyo inay wacd ay rabtay kaarkii Ku ordaysaa.
Kaar bay doonatayba. Waqtigaa ku dheer iyada.
Hun waan fiican, alxamdulilah, aad baad mahadsan tahay, way kasii tegaysaa. Markaasaa markay ka tagto deedna uu leeyahay, markay ka tagto yuu deedna haddana geerar kale yuu kasii daba akrinaya. Uu leeyahay, "Qurux badana oo qaayo weynaa, qoorteedan dheer iyo qaab socodka laafyaha, qowlkeedan wacan iyo qadarinta sharafta leh, qaadirkii abuurayba qurux ugu dawgalay." Iska hestigay haddana isagii gabadhii. Markuu kasoo tago xaafadii, ninkana dee waa nin iskaabulo aho, hal qol buu degan yahay isaga, nin kaloo saaxiibkiisa yaa qol wada degan. Markaasuu u imaanaya saaxiibkii. Wuu uga sheekeynaya gabadha quruxdeedii iyo wixiiba uga sheekeynaya wiilkii uu ahaa.
Wixiiba
Markaasuu wuxuu leeyahay, "Gabadh maanta aan soo arkay, Haddaa arki lahayd, Barkhadlow, waad igu qabsan lahayd."
Haddaa arki lahayd.
Ya xilligiiba deedna taasi ma deynay ilaa mar kale aan arko. Inaan arko ma ogiye.
Ma joogay.
Ma joogay. Gabadhaasina in dee aan mar gacanta ku dhigo yaa balana. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Waryaa isdeji," buu leeyahay, tu walbada aragtaba Haddaba ordina ha dhihin inaan gacanta ku dhigo ma joogi karaye, isdeji buu ku leeyahay.
Haddaba ordin.
May, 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 uu leeyahay. Adi sidii buu deedna gabadhii dhowr jeer kulmayaan oo way diideysaayo. Markaasaa iyadana dee qof kale jeceshahay oo Bilay jeceshahay oo bilihiibaa deedna maalmo intay kulmaan, isku imaadaan oo gurigooda ugu imaado, ku sheekaystaan iyo ku kala tegayaan.
Hay. Kana isaguna wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, gabadhi Balqiis baa u cad. Kan kalena iyadana Bilaa u cad.
Isagana Balqiis baa u cad.
Marka waa naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
naftu naf kale rabtaa.
Hay.
Aad iyo aad.
Horaa loogu taa loo yidhi.
Aad iyo aad. Marka isagu kama rabo mustaqbal Barkhadlo. Gabadhu dee keliya wuxuu doonayaa uun saaxiibkiisu ballan ka qaadayaa.
Aad u
Uu leeyahay inaan gacanta kusoo dhigo Ha, Badriyow, adaa arki doona inaan gacanta kusoo dhigo.
Baa jirtaa.
Markaasaa meel sharad loo gelayaa, macquul ma buu leeyahay, kama yeelaa taas. Gabadhan dee ninkan dhowr mar bay ku daadinaysaayo inan sanadaas ayaan ka qaadayn.
Maalin maalmaha ka mid ah yuu u fikirayaa. Wuxuu ku leeyahay gabdhuhuna dee gabdhaha Soomaaliyeedna hal meel baa ay u jilicsan yihiin oo laga soo maro.
Meeshaas maxaad odhan doontaa?
Meeshaasi dee kolley meel kale ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed qurbaha yaan xaggooda laga mari karayn.
Waay, yaa yidhi warkaas?
Waa wax cad.
Horta gabdhuhu isku wada mid ma aha.
Aad iyo aad.
Eega laakiin xilligan la taagan yahay qurbaha marka la eego, labada gabdhaha iyo ragga marka la eego, tartan adag baaba lagu jiraa oo raggaa dhibca dheereeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah raggaa inta badan imika raadiya dumarka qurbaha jooga.
Dumarka qurbaha jooga.
Dumarka laakiin imika Soomaalida ee Afrika jooga maba raadiyaan rag qurbaha jooga. Marka adigu Laga yaabo bini aadamkiina waa run oo way Adu qurbo ku siray.
Kolley dhegeyso. Isku wad mid ma aha. Isku wadin maaha gabadhii adiga iyadoo saas Iyadoo saasi tahay, haa, iyadoo saasi tahay yuu gabadhii intuu u fikiro yuu ka dhaadhicinayaa in ninkani uu lan u xariisan yahay.
Xogaa buufis baa Balqiis hayay baynu odhan karnaa.
Laynkii u xariisnaabuu deedna gabadhii ku gaadaya. Wuxuu leeyahay tahan waxaa u sisaxayo dhowr mar iyo wuxuu ku arkaysaa iyadoo dee isagoo waxyaalo badan dee ka muuqdo oo dhowr mar intay kulmaan ama ay meel wada isku imaadaan, dee kolley wuxuu kala dhicinayaa waalidiinta oo dhanba waxay jiraan qurbaha.
Aad u weyn.
Aniga Ha, keligii Anna waan socdaa, line baa ii xareysan.
Keligii baa jooga. Anna waan socdaa, line baa ii xareysan.
Gabadhii wadada sidii yuu qalbigeeda ku xadaya. Then gabadhii maalmihii dambe waxay bilaabaysaa isbarbardhig jaceylkeeda iyo ninkan cusub. Iyadoo isbarbardhigaysa iyo then saaxiibteed u imaanaysa, sheekadii la wadaagaysa. Sheekadii markii la wadaagtay, then saaxiibteed waxay ku leedahay: "Balqiisoy, ka fiirso jaceylkaaga, jaceylkaaga."
Jacaylkii aad u waalnay.
Ha.
Qurbaha ku doorsanayna.
Jaceylkaaga Jaceylkaaga habaylihin oo cidlaha uga dhaqaaqin. Qofku jecel baad haystaa, qof si dhaba ku jecel baad haystaa, ee ka fiirso. Wuxuu gacansiirsaa gabadhii, waxay leedahay: "Xaasidid baad tahay, inaan meesha Afrika inaan kula joogaa doonaysaa.
Hay.
Ima ogolid, waxba ima ogolid," ayay ku leedahay.
Aada weyn.
Markaasaa gabadhii sidii bay dan ay ku qaabilaysaa, ku aqbalaysaa ninkii. Saaxiibteed ku gacansiiraysaa, leedahay in Afrikadan kula joogo yaa doonaysaa, xaasidid baad tahay, nolosheedaad ka xun tahay. Then gabadhana jeceylkeeda yay kula talinaysaa, jecelkaaga ilaashay, talo siinaysaa.
Talo unbay siinaysay fiican. Aada weyn.
Adi ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah bilay ballamayaan. Then markay ballamaan, dhinaca kaleetana dareen kala soo galayo ah ninkii Barkhadlaha inay soo dhaweyso. Waxay noqotay gabadhii dheriga laba dhinac ka gubtay.
Beerka jecel xaydha jecel.
Ballantii Hay, ballantii bile waa maanta. Ninkii Barkhadlahana maanta la ballansan tahay. Kee u tegeysaa? Then waxay dooratay ninkan kaleetee cusub inay u tagto. Inay u tagto. Then markii ay u tagto, soo sheega dhamaystaan, soo sheega bogtaan, maalinkii dambeete soo sheega bogtaan yuu ninkii Barkhadla soo kaxina gabadha. Markuu soo kaxi guriga keeno, ninkii bilaa ahaa dana arkay iyadoo ninkii la socota. Ilan way ballansanaayeen.
Aada weyn.
Markii korka aragto, markuu soo hooyey, ilan bilihiin way ballansanaan bay ahayd. Bilihii baa dana korka arkay labadoodii. Markuu korka arko bilihii wuu qalbi jabayaa. Intuu qalbi jabo la yaabaya, Balqiso waxaa ku dhacay ee sida u sameynaysa sidan ka wado, waanagay ballansanayn.
Maxay ka wadaa?
Dee laba qof oo xiriir cusub ka dhexeeyana waa taqaanaayo, dareen kaloo isna ka dareemayaa. Then bilow meesha iska tegaya, waa iskaga laabanayaa, telefoon kasoo waca kama qabato, way ku jirtaa, way ku dhigtaa. Marka dambeeta dee maalinka dambeeta haddana ballameen. Gurigu ku ballaminayaa. Saaxiibkiisa guriga joogo, uu diyaarina guriga, u diyaar wuxuu diyaarina guriga. Markuu ku ballamiyo, adig gabadhii sidii buu sharafteeda ugu ciyaaraya. Sharafta intuu ku ciyaaro, ilan waa isaga hore kala dhiciyey in uu bixi doono.
Macnaha waxaan dhan uu wataba waxay ahayd shardi uu gabadhan kusoo gala.
ahay Kor kusoo galay ahayd, haa. Markuu guriga keeno ninkii Barkhadlaha, ninkii Badri ahaa meesha isku baranaya oo saaxiibkiisa ahaa, dimaashaan baa loo baraya. Markii meesha lagu baro, then gabadhii maalinkaasi maalinka sharafta ugu dambeysay ahayd.
Maalin xun bay u noqonaysaa.
Maalin xun bay u noqon doontaa.
Waa si wanaagsan.
Laakiin iyadu way iska faraxsan tahay, wax walba ku dhacaba farxad bay ku dareemaysaa.
Si wanaagsan.
Marka iyada ah gabadhii kadib markii ay sheekeystaan iyo hawl kale ay meesha ku guda galaan oo gabadhi ay soo tegaysa, guriga imaanaysa. Telefoonkii cv bay soo wacdaa deedna maalin walbaba. Muddo 3 bilood ah yuu telefoonka qaban waayaa. 3 bilood kadib yuu gurigii dib gabadha ugu soo laabanaysaa.
Ninkii saaxiibkiisa oo keliya guriga jooga.
Hay.
Markaasuu ku leedahay ninkii Barkhad lahaa telefoon igama qabto, maxaa ku dhacay?
Awey. Hay.
Maxaa saa u sameynayaa? Walaal, Barkhad lagu baxay bay ku leeyahay, oo xaguu aaday? Muxuu iga tegey? Muxuu saa igu sameeyey? Isagii ilaa waan israacaynaa. Israaca ka hadlaysa maxay tahay? Ninka xaguu aaday? Adiga israaca lahayd. Ninkaasi magaalo kaleto oo isla Afrikadii ah unbuu u sheegay.
Meeshaas uu aaday.
Uu aaday.
Hay.
Oo muxuu beentii ugu sheegayey? Walaal, anima ogi buu ku yiri in dee in uu sidaas adii beenta kugu sheegay, laakiin arrintaasa dhacday. Gabadhii qalbi jab ayaanay muddo 3 bilooda kadib gabadhii wiilkii way weynaysaa oo intay weysay den gurigii ay waagiga ku kulmayeen iyo dib ugu soo laabanaysaa.
Tegeysaa,
Haa, waxay u imaanaysaa ninkii saaxiibkiisa ahaa. Markaasuu arrintii wala wadaagay inuusan ninkaasi
Uuna gabadha rabin uu ka tegay.
Waxaasi una ku jirin, nin meel u socdo unuusan ahayn, magaalo magaalaasuna joogaa, Afrikana meelna ugumana soo bixin. Gabadhii qalbi jab baa ku dhacaya oo beenta intaa leeg muxuu igu sheegayay ku leedahay, muxuu saa igu geliyey? Gabadhii deedna waxay noqonaysaa jacaylkada horena meeshii ku weynaysaayo, wuu arkay iyadoo qof kale la socda.
Bay ku weynaysaa, sax.
Yaa aragtay.
Kii dambana.
Kii dambeetana waa ka beenta u sheegay. Marka iyadana dhibaata ku dhacayso, waxay noqonaysaa dee qof Dhinac labada dhinacba aan midna aan haynin oo cidla kusoo dhacaysaa.
Iyadiina dhibaata ku dhacdo, qof waxay noqonaysaa. Waxyaaba fara badan.
Marka ayaan waxba yaanan sheekadan kusii dheeraanin, ani hore u iri buugga inaan kusii dheeraada ma doonayo.
Buuggii, Sax, maadaama buug cusub yahay, aada weli soo saaray.
Oon jeclaysta un in dee ay buuggan caada loo akhristo aan ugu talagalay.
Aada weyn.
Sheekada halkaasi yaan uga soo laaban doonaa buugga. Marka noo sii wad barnaamijkeena.
Aad baad umahadsantahay. Weli waan jeclayn buuggaas inuu noo dhamaystirmo, balse maadaama buug wen yahay dee iyo sheeko filin ahoo wakti, maxaa la yidhahdaa, u baahan, waa maxaa la yidhahdaa, dib baynu dhigan doonaa hadduu Ilahay yidhahdo, maalmo kale aynu qeybaha kale baynu soo gashan doonaa.
Aad iyo aad. Waxaa la yiri dee Waxaa la yiri musalsaladu waxaa lagu jaraa meelaha ugu xasaasisan.
Wakaa.
Hadda meelaha xasaasi ku go'dayo gabadhii Balqisay ahayd dhinacna bilihii way weyday.
Kaloo badan baa marka dambeeya.
Ha, bilihii way weyday, ninkii Cusbaan way weyday, talow maxaa dhici doonaa? Bil muusan noqon doonaa?
Maxaa dhici doona?
Weyn sheekadu. Marka halkaa ha taagnaato, noo sii wad sheekadeena.
Waay, intaa ugu xisaab badan baa eegaad naga daba geysay intii waxaa dhici doona inaan ogaano baan anaga daawadayaashaba jecel lahay, laakiin Maalin kale insha Allah usoo noqon doonaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Balse Shino, Cabdirasaaq Shino, sheekadan anigu horta ani ayaan ahaan iminka intii aad iiga sheekeynaysay, sheekadaada lama soconin oo micnaha ani qof ii sheekaynayo kale ma ahayn, laakiin filinkii baan anigu ku dhex jira already.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa qof filinka daawanaya.
Aad iyo aad.
Ma aqaano daawadayaashana inay la qabi doonaan.
Aad iyo aad.
Anigu laakiin filinkii baan daawanayayba oo xataa meeshii la joogay iyo meeshii la fadhiyey iyo waxbaa saa igu yar wada sawirnaa.
Goobihii waa kuu sawirnaa. Aad iyo aad.
Waxbaa noo soo sawirtay. Marka filinkaasna waxaan jeclahay buuggan inuu isagoo filin ah uu soo bixi doono oonu daawan doono musalsalkiisa.
Hadduu Alle idmo, hadduu Alle idmo.
Bile iyo sheekada Barkhad iyo Batuunana waa Balqiisa waanu, maxaa la yidhahdaa, meeshay ku dambeyn doonaan waanu sugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Balqiisa iyo- aad iyo aad iyo Aad iyo
Bal intaasaan kaga soo noqonayaa, laakiin adigu maadaama dee ninka dhan ee buuggan qore aad tahay, waxyaabo fara badan kulli waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa bal horta inaan su-aal ku weydiiyo. Cabdirasaaqo, adiga horta jacaylka sideed isku tihiin? Maxaad se ka aaminsan tahay waxa jacayl la yidhaah?
Waa su-aal aad u wanaagsan.
Way.
Waa su-aal aad u wanaagsan ayaanay. Horte aniga iyo qof walba jacaylku si buu u aaminsan yahay. Aniga horta kula hadlaya, markaan buuggan qorayay, jacayl dhan horta ma aan aaminsanayn in laba qof is jeclaan karayaan, ma aan aaminsanayn. Haddana saasay tahay.
Waad qortay.
Qisadan baan qoray. Qisadana way dheer tahay, welibana waxyaalo badan iyo gudaheeda ku jira. Qofkii akhriyay unbaa dareemi doonaa. Dhowr qof oo buuggan horta markaan daabacayay, daabacadiisii koowaad aada uma sii badinin oo in yar baan ka daabacay bay ahayd. Intii rad badeedna dad asxaabteyda ah yaan kala siiyey. Ma arag qof intuu buuggaasi akhriyey idhihi waayey, "Niyo, wallah waa sheeko qiiro leh." Ma arag. Haddana saasay tahay, jacayl aniga labaan kala ahayn oo markaas iyada aana wax jacayl ah
Maadan aqoonin jacaylka, micnaha markaas jacayl kuguma dhicin.
Iguma dhicin jacayl. Iguma dhicin bay ahayd. Laakiin hadda la joogo, hadda su-aasha hadda su-aasha aad i weydiisay, run ahaantii waxaan dhihi karayaa jacaylka waa wax jira.
Intii ka dambeysay kugu Intii ka dambeysay jacayl kugu dhaca buugga?
Intii buu ka dambeysay, laga soo bilaabo sanadkii 2022-ka hadda dhamaaday.
Waabay hadda uun de.
Ha, sanadka 22-ka wixii ka horreeyey Sidii aan ahaan jiray waagan buuggan qolada 16-ka aan ahaa un baan ahaa un.
Wixii ka horreeyey.
2020.
Laakiin waxaa u qaadanaa wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey in jacaylka dareenkiisa aan guda galay.
Egma waxaad naga dhaadhicinaysaa ilaa 2022-kii wixii ka horreeyey oo dhanba jacayl dhan ma aqoonin, ma helin?
Jacayl ima helin, haa. Qof aan si dhaba u jeclaado maan arag.
Way jacaylka.
Dee qof hana ilaawino ayaanay qof bini'aadanka ah jacaylku mar muu soo maraa.
Jacaylka dhabta ah iyo ka beenta ah maxaa lagu kala gartaa, Cabdirasaaqo?
Dee kulli qofka aqliga leh wuu dareemi karayaa oo wuu garan karayaa qofkani inuu si dhaba ku jecel yahay iyo in kalete. Waad garan karaysaa. Isku midna ma ahan dee qof si dhaba ku jecel iyo qofaan si dhaba ku jeclayn.
Ilaa hadda su-aashaas aniga Cabdirasaaqow iima kala baxsana ilaa iyo hadda. Adigu waxaa tiri intii ku horreysayba 2022-kii jacayl dhaba ma arkin, laakiin intii ka dambeysay jacaylka dhabtaa waad aragtay. Marka waad kala sharaxi kartaa. Aniga iyo daawadayaasha waxaan rabnaa inaad noo kala sharaxid macalinkii jacaylka, buuggaasna waad qortay.
Buuggani jecel dhaba oo isma ahan. Taasi isaga nooma caddeyn karayo, waayo isagiibaa baylaha ah. Ma fahantay? Ma dhihi karna marka buuggani waa jacayl. Jacayl horta wax jira, waayo waa wax qof bini'aadamka ah qalbigiisa ku abuurma. Dee calafkuna waa wax xagga Alle ka yimaada oo qofkaasi wuxuu calaf u leeyahay markuu uu caloosha hooyadii ku jiray yaa loo sii qoray.
Waa si wanaagsan.
Marka labadaasi dee wax madmadow ku kala jiro midna ma ahan.
Ma ahan.
Labadu way cad yihiin, haa.
Waay, marka waxaad leedahay calafkuna wuu jiraa, jacaylkuna wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiin sheekada jacayl calaf baa ka weyn, maxaa taa ka qabtaa iyada? Maxaa adigu ka aaminsantahay, haa?
Jacayl calaf baa ka weyn. Jacayl calaf baa ka weyn.
Haa.
Horta haddaan kasoo horjeesto aniga dareen ahaanteyda, aniga dareen ahaanteyda waxaan dhihi lahaa dee qofkan markuu si dhaba qof u jecel yahay, dagaal walba ayuu u geli karayaa si uu jecelkiisa uu guuleysto. Haddana si walbo dagaal u gasho, dee calaf kama adkaan karaysid.
Waa si wanaagsan.
Okay.
Waayahay, aduu calaf sinaba loogama adkaan karo.
Sina loogama adkaan karay calaf.
Waa si wanaagsan. Laakiin dadaal iyo maxaa la yidhaahdaa iyunbaa waxa lagu leeyahay.
Aad iyo aad, ha, in jecelkaaga adiga aad u daashid oo qofka aad jeceshahay in dee waddo walba aad ku heli karayso inaad u martid.
Waa si wanaagsan, Cabdirasaaq. Waxaa rabaa inaan su-aal yaroo kale ku weydiiyo. Adi kulley ragga iyo dumarka waa iska garanayaa, nin baa tahay moogtahay, waxaad dhihi doontaa su-aasha xagga raggaad u xaglin doontaa, laakiin adoon u xaglin doonin oo dhexdhexaadka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Keebaa is leedahay inta badan jacaylka wuu baylihiya ah ama maxaa la yidhahdaye, maadaama horta caawa sheekadeena dhani ay baylaha caashiq ku qusaysay iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijkana Calaf iyo Caweys yahay, waa inaynu xogaa bal jacaylka laftirkiisa aynu kusii yaro noqnoqono. Kulley khabiiro waaweyn inooga waaweyn baa jira jacaylka.
Aad iyo aad.
Keebaa is leedahay ragga iyo dumarka wuu ku micnaha wuu fududaystaa ama wuu baylihiyaa ama wuu daacadsan yahay ba iska dheh?
Horta run ahaantii ayaanay qofba Ilaah si uu abuuray. Way jiraan rag qalbi jilicsan oo qofkii jecel yihiin ilaashada oo jecelkooda ilaashada, iyo qof dee rabaani ahoo in qofkani marba uu xumeeyo un u samaysan, haddana iyo isagoona xumaan aysan ka ahayn uu qof kaleeto u arko inuu qofkan xumeynaya, haddana iyo dabeecadiisa ka tahay. Haddaan eegno raggii dumarka, keebaa jecelka baylihiya? Hadda sida qisadan ku qusaysaba, qisadan baylaha cashay qusaysaba, sida kaaga cad, gabadhii baa jecelka baylihisay. Wayna jiraan rag jecelka baylihiya.
Hay, ada laakiin keed aaminsantahay?
Ani waxaan aaminsanahay dumarka inay jecelka baylihiyaan.
Waan iska ogaa inaad dumarka kusoo rogaysid, sababtoo ah dee nin baa tahay, laakiin labadaba sida daacadda marka laga hadlo.
Sababta keenaysa Sababta keenaysaan kuu sheegayaa in ay dumarka ay beelihiyaan jaceylka. Sababta keenaysaan kuu sheegayaa, sababta keenaysa waxay tahay gabadhani mar walba waxay ku fikirtaa qofkani qof kuu qalan ma yahay, qof mustaqbalka aad ku aamini karta ma yahay, qof waxaad jecesha aad ka heli karaysa ma yahay, qof dareenkaaga ilaalin karaya ma yahay, Qof mustaqbal fiican caruurtaada kafeyn karaya ma yahay, qof reerkiisa ka adkaan karaya ma yahay.
Ma yahay.
Yay mar walba ka fikiraysa iyada, laakiin Laakiin Waa intaas un, haa.
Waa si wanaagsan. Muhiimaduna waa intaas.
Marka inta iyada kaas ay raadinayso yuu laga yaaba qof iyada si dhab u jeclaa, ilan qofka uurkiisa iyada ma geli karayso.
Inay ka tagto.
Ma ogaan karayso, haa, ma ogaan karayso qofkan qofkii inuu yahay, ma ogaan karayso. Marka laga yaaba marka iyadoo taasi raadinaysa Inay dee qofkii si dhab sida dhabta u jeclaa.
Laakiin runta Markaynu isku sheegna, Cabdirasaaqow, qofka wax xumeeya waa ragga, qofka gabdho dhibaateeya inta badan waa ragga. Marka inagada taas xagga ragga u badan tahay, doodaas ma geli karno.
Okay, ka gudub, okay, Ka gudub.
Waayahay. Waxaan rabaa su-aalo yar yar oo kaftan inaan ku weydiiyo oo maxaa la yidhaahdaa shaqsiyankaaga ku saabsan. Waxaan rabaa inaad deg deg iga jawaabto su-aalahan ku weydiinayo.
Soo daa.
Waa challenge, ma maqli jirto?
Waan ogolahay, challenge-ga aad baan oga helaa.
Waad ka heshaa, soo ma?
Aad iyo aad, haa.
Waay, maxaad jeceshahay? Wax walba marka la sheego, maxaad jeceshahay?
Maxaad jeceshahay? Wax walba marka la sheego, run ahaantii dee qof walba wuxuu ugu jecel yahay un labadii waalid isaga dhalay iyo ugu jecel yahay.
Ha. Mi waxaad samayso, in waxa aad samayso maxaa u jeceshahay?
Waxa aniga sameeyo, ficiladeeda aniga aan sameeyo.
Ha, ama waxaad aragtid ama waxaad rabtid adigu wuxuun maxaad ku jeceshahay?
Waxa aniga aan doono horta mar walba waxaan jeclahay in kow horta aan ilaaliyo sharafteeda. Dee qofka bini'aadanka ah waxa ugu weyn oo inuu ilaashada ay tahay waxay tahay sharaftiisa.
Waa si wanaagsan.
Wax ka weyn ma lahan qofka bini'aadanka sharaftiisa inuu ilaashan waayo.
Waa Way.
Aad iyo aad.
Maxaad neceb tahay haddaba? Challenge-gana kama soo baxaysid sababta aad kasoo fikiraysaa.
Okay, waxaan ugu necbahay waxaan ugu necbahay horta inta badan waxaan ahay qof farsamo yaqaan ah. Dhalinyarada ila shaqeysa aan wada shaqeyno, midaan isku dhib qabnaa jirto.
Baad neceb tahay baa jirta.
Aad iyo aad. Marba aan isku dhib qabnaa jiro. Waxay tahay waxaan necbahay, ana inta badan waxaan ahay qof computer dul fadhiya. Ama wax ha hagaajiyo ama wax aan qoro, waxaan ugu necbahay qof intuu ii yimaado, ila hadlo oo su-aal i weydiiyo, su-aasha aan uga jawaabo, haddana mar labaad su-aasha igu soo celiyo.
Adigu ama farsamaha noqotay, waxay doontaa noqotay, waxaad neceb tahay qof su-aalaad uga jawaabtay kugu soo celiya.
Igu soo celiya.
Waayahay, xaggee jeceshan ku noolaato?
Run ahaantii waxaan jeclahay inaan ku noolaado horta waxaan ku dhashay dalka Kenya, kowdhe. Waxaan jeclahay inaan ku noolaado magaalada Jigjiga ee hadda aan joogo, inta nolosha ka dham iyadan aan ku qaato. Laga yaabo inaan ka baxbaxo oon safra ka galo, laakiin inta badan inaan Jigjig ku qaato ayaan jeclahay.
Waay, taas intaas balan kasoo noqono.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaqow, maadaamaad ku dhalatay Kenya, Jigjigana imika aad joogto 4 sano muddo ku dhow haddayna ka badnayn.
Muddo 4 sano, 4 sano joogaa.
Markii maadaamadan ahayn qof wadankan ku dhashay, ku koray, garanaya dhaqankiisii, inkastoo Soomaaliya isku wada dhaqan tahay, haddana dad wada dhasho meel walba wada jooga layahay.
Aad iyo aad.
Maxaad waxyaabihii kugula yaabka badnaa aad kala kulantay markaad deegaanka timid maxay ahaayeen, maadaama adan qof markii hore dhaqanka iyo waxaasayto meeshan waa la kala luuq lahjo duwan yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa waxyaaba fara badan baa lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hortii maalinkii aan imid magaaladan Jigjiga waxay ahayd 2019-kii bishii koowaad 15-keedii baan deegaanka Soomaalida cagta hoos dhigay. Kuma sii fogaanin oo maana sii joogin goboladaasoo adii toddobaadyaan joogay magaalada Qabdahar. Kadib aan kasoo baxay, Jigjigaan imid. Jigjiga markaan imid, luuqadda Axmaarigana ma aanan garin ilaa haddana weli maana baran ya. Arrintii igu dhacday iyo ku qosolka badneed, iguna la yaabka badneed waxay ahayd maalinkii intaan dadkan dee qoomiyadaha kale ee dalka mid ka mid ah intaan u imid dukaan u lahaa wax ka iibsaday. Markaasa waxaan ka iibsaday, anna luuqadeeda mau garanayo oo Soomaaliya baan kula hadlayaa, isna dee af Axmaariga ula hadlayaa. Markaasaa markaan ka iibsaday wixii aan ka iibsanayay yaan lacag baan u dhiibay. Baaqi baan lahaa deedna. Baaqigii buu malaha yuu igala daaha, wuu ii raadinayay. Anna waan yarada degsanaayo, war baaqigii isii baan ku yidhi. Ishi buu yidhi.
Ishi buu kugu dhahay? Ishi waa afxabashi haye oo kale.
Ishi buu yidhi. Afxabash waa haye marka. Markii dambeeta iyo niman soo kala dhexgali doono yaana kala qaban doona. Markaasuu markuu ishi yidhi, yaa waxaan ku yidhi, ishi uf adiga ahe, si lacagteeda ku yidhi.
Astaqfirullah, ishii ufbada.
Ah, ishi uf adiga ahaa, si baan ku yidhi lacagteeda.
Marka meesha dagaal baa ka bilowday.
Meesha dagaal baa ka bilowda, haa. Ninkii ma fahmay dan waxaan leeyahay. Isaga ishiida hayin buu ka wadaa.
Way, ishii buu haddana kusii dhaa.
Haddana ku celiyaa ishi, xanaaq anigi. Nin baan ag tagnaa marka iyada oo isna wax ka iibsanaya. Ninkii baa deedna anigii meeshii ugu dambeysay iga taagan tahay. Ninkii buu iiga fog yahay oo gacantii lama gaari karayo, gudihii uma geli karayo. Markaasu wuxuu yidhi, intuu ii sheegay, wuxuu yidhi ninka ishii wuxuu ka wadaa hayuu ka wadaa, isdeji.
Ishtii caadigeed ma?
Ha, ishtii caadigeed maahane, Isdeji buu yidhi.
Tii af Soomaaliga.
Haa baan ku yidhi, xilligii baan deedna ereygaasi waan qaatayba.
Waa si wanaagsan.
Ta kaleeta igu leeyahay badan waxay ahayd Soomaalida deegaanka joogta magaalada Jigjiga, gaar ahaan galbeedkan, waxaa jira ereyo ay isticmaalaan oo inta badan iyaga lahjadooda ah.
Dee lahjadii, haa, waa la kala oo gobol gobol iyo meeshii kolba.
Qof dee Soomaalidu gediba isku lahjad ma ahan.
Aada u weyn.
Galbeedka inta badan ayaan saad ogtahay waxaa laga isticmaalaa qof had markuu ku dhahayo kalete waad ii imanaysaa soo ma ahan. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxyaala aan la yaabi jiray waxay tahay Ereyga soo ma aha oo kaleete, kaa iri oo kaleete, waxaa iga tiri oo kaleete.
Macnaha soo ma aha ereyga, soo ma aha. Hay, laakiin inta badan kaa idhi iyo iga tidhi Jabuuti baa laga isticmaala.
Dadka wax Laga isticmaalo haddana saas dhalinyaro badan waxaa aniga aan isku dhaweyn.
Sax, oo xagga ka yimaada.
Waxaa ka yimaado gaar ahaan reer Dirdhaba aha oona Jabuuti oo kale aan ka imaanin.
Dirdhaba, haa.
Saaxiibkii hadda halkan aan ka salaam hadduu barnaamijka uu daawan doono oo Shakiib la yidhaahdo oo reer Dirdhabaata ah oo reer Dirdhaba oo dadka Dirdhaba dega ah. Yaan isku dhib qabi jirnay. Mar walbaba waan isfahmi weynayna, isna anigana dee waagaasi lahajada waxaan watay ka duwan. Isna teeduu ku qoslayey, anna tiisaan ku qoslayey. Waan isku qosli jirnay dee mar walbaba. Dee mar walba waxaan ahaa nin iyaga ka xaraabaysta uun oo ku qosla ereyadooda oo haddii ahaan lahayd qaar gaar
Marka soo ma ahadaasa kugu baa kugu dhib badnaan jirtay, baad macnaha la yaabi jirtay.
Yaan la yaabi jiray.
Maxaa ula yaabi jirtay marka?
Waxa oo la yaabi jiray waxay tahay wixii weydiinayaa, waad ii imanaysaa maaha aa lagu leeyahay.
Hay, ma aha.
Ha dee ma ahan dambeed xagge u socotaa? Waad ii imanaysaa, waan gartay.
Ha ii imanin oo kale aad u qaadanaysaa.
Ani Mar walba waxaan moodaya ninka inuu leeyahay ha ii iman. Marka waxyaala aan mar walba aan isku wareejin mid waxaasa ka mid ah.
Aduu inta badan xagga lahjahay.
Aad iyo aad. Tii ugu dhib badneed waxay ahayd midii xabashida na kala raacday.
Taasaa Xabasheeda kala raacday aad bay u badnayd.
Axmarka na kala raacday. Aad iyo
Waxaa soo xasuusta qiso, sheeko hadda ka hor iga qabsatay Kenya.
Aad iyo aad.
Maraan Kenya tegey bay markii iigu horreysay ee dalka Kenyaan tegay, sheeko yar oo iga qabsatay baad isoo xasuusisay oo micnaha lahjada ama luuqadahan kale ee inagu dhex jira ee Soomaalida ku dhex jira inta badan keenaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kenyaan mar tegey, markaasaa maxaa la yidhaha, waxaan tegey meel Habaas Weyn la yidhaahdo.
Sweet.
Habaas Weyn meel la yidhahdaan tegey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kabacdi aroor baan waan kacay, waan qureecday, meel baan fadhiistay. Marka anoo taleefonkayga iska is isticmaalayo oo meel iska fadhiya baa gabadh yar baa caagad ii keentay. Marka meesha waa maalintii ugu horreysay tegey, gabadh yar baa caagad biyo ah bay ii keentay.
Aad iyo aad.
Markaas igu tiri, "Jooh ma rabtaa?" Joohna waa masquul weeyaan.
Aad iyo aad, ha.
Marka jooh waa Swaaxili, laakiin dadka Kenya degan caadi bay u isticmaalaan. "Jooh ma rabtaa?" baa laigu yiri.
Jooh ma rabtaa?
Markaasaan ku yidhi, gabadhi gooraan qureecday. Way igu soo celisaa, "May, jooh ma rabtaa?" baan ku yidhi. Waxay idhahdaa, "Waa qureecday dee, xaggeen marinaya? Waan dheregsanayay."
Xagee baan kala marayaa? Aad iyo aad.
Waan dheregsanahay baan idhahdaa, xaggeen marinaya?
Aad iyo aad.
May, jooh ma rabtaa? Adu gabadhii waanu isku rafaadnay. Naa ma rabo, ma doonayo, mar horaan qureecday, joohan baas xaggeed iigu wadaa? Calooshu way dibirsan tahay, cunto kale ma cuni karo. Mar dambe oo gabadhii jiq iyo jiq isku galay ba maxaa la yidhahdaa, gabadha hooyadeeda xaafadda joogtay baana maqashay.
Aad iyo aad.
Maamadii baa markay timid waxay u tiri, "Habareej, waxaa laga wadaa masquul ma doonaysaa inaad gasho?
Jooh.
Biyihii baa lagu diyaariyey." Markii baan dee hal saac baan keligay dib usii qoslay oon usii rafanayay, sababtoo ani jooh Markii gabadha u tiri waxaa ii sawirantay cunto yaroo macaan oo kaleete, wax yaroo kaloo fiican baa ii sawirmay oo la cuni karo.
Adoo dib iskugu qoslay. Oo la cuno, oo la cuni karayo.
Ha.
Ee gabadha markaa iyada ku siinayso.
Baa ii sawirmay.
Aad iyo aad.
Waanan qureecday oo markaasi jaa caloosheedu way dabirsanayd.
Aad iyo aad.
Macnaha waan qureecday, wax kale maana cuni karaynin.
Waan quraacday. Aad iyo aad.
Ani marka waxaa cuntadan ay gabadh iigu yeedhayso iyo siday caloosheedii buuxda xataa waan ka shilhayn. Waxaan dhahay, maxaa u qureecaniyey? Jooha la sheegayo cuntadaas inaad soo dhadhamisay ahayd.
Maxaa u diiday?
Sheekadaas baa maxaa waxaa isoo xasuustay sheekadaas.
Gabadhuna dee markaa iyada waxay is leedahay gabadhu waxay biyihiikan kuu timi suuligay u baahan tahay. Yaa is leedahay.
Berigii dambeedna wadankii la qabsaday ee joogay een afkii bartay baa maxaa la yidhahdaa, markii dambeeta dee baan keligay iska qosli jiray markaan soo xasuustaba.
Sheekadii dib u xasuusata.
Sheekadii markaan dib u xasuustaba baan keligay iska qosli jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xoogaa taas lahjadaha iyo waxaasaa kala keentay iyo luuqadaha ay nagu kala dhex jira.
Ay kala duwanaan kareen, aad iyo aad. Luuqadaha. Ahay.
Soomaalidu isticmaasha afka Soomaaliga lagu qaldayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq Shiinow. Caawa kulle sheekooyin fara badanna way soo keendhiman yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo dib baynu isugu soo noqon doonaa. Maalmahanba barnaamijka Calaf iyo Caweys bahda Shakaal TV buu ka shidan yahay, marna farsamo yaqaanada waynu isla wada caweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caweysin wanaagsan ayaan mar kale daawadayaal idin leenahay. Gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena Calaf iyo Caweys ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad inoo soo xidhid, Cabdirasaaqo.
Ayaan horta intaanan soo xirin hal sheekaan jeclaan lahaa inaan uga sheekeeyo asxaabta.
Way.
Sheekadaasi waxaa la yidhahdaa ninkii bisada ku istijooday.
Bisada ku istijooday.
Aad iyo aad.
Macaagad buu mooday.
Caagad buu mooday.
Way.
Nin baa mirqaam hadda ka hor.
Way.
Nin adiga Hay.
Qaad buu cunay. Hay.
Intuu qayilay yaa horta intuuna qayilin horteed, isaga asxaabtiisa intay soo raaceen iyo u yimaadeen gabdho in dee in gabdhahaasi intay shaa u kariyaan in gurahooda ay ku qayilaan. Ninkii raggiisa u qiileen, u mirqaamiyeen, u mirqaamiyeen, yaa mid ka mid ah yaa damcay xilligii maqribaa la gaaray inuu soo kaajo oo suuliga tago. Yuu damcay. Markuu damcay baa deena ninkii mirqaan waa tul, halkuu joogay isma ogaba. Ragga markay mirqaamaana dee ficilo la yaab leh yaa lagala kulmaa.
Aada wey.
Marka ninkii intuu mirqaamay wuu deena soo baxay oo wuxuu damcay intaan horta aan sii gudgelin intuu suuliga soo aaday guryaha Soomaalidu waad aragtay oo suuliga iyo kushiinka way isku dhow yihiin.
Way isku agyaalaan.
Isku agyaalaan, ha, isku agyaalaan. Aad iyo aad. Markaasaa
Ninkii oo soo birqaasan baa soo baxay.
Ninkii baa mirqaan ma ahee dul ah oo halkuu jooga ana garanayaa soo baxay. Hablihii shaaha u kariyena kushiin ku jiraan, halkaas kasoo eegaan, kolba kii soo baxaba halkaas bay kala socdaan xaaladiisa. Ay kala socdaan. Ninkii isma oga, wuu soo baxay, keliya waxa muuqda suuligan baa u muuqdoon, ilan suuliga iyo kushiinka dhexdooda waxaa taagan bisad. Bisadii buu Ilaah wuxuu uga dhigay caag.
Caagad biyo ku jira.
Caagad biyo ku jira Ilaah uga dhigay. Bisadii ma giirkiisii qabsadoon. Bisadii giirkiisa qabsan suuli la galo, suuligii uu dandamac inuu iri soo xidho, ilan bisada ma taagnanaysee, intuu iri sii xiriyo bisadii sii baxday, way sii raacday, way ka baxday.
Bisadii giirka la qabsaday ee musqusha lala galay iskaba tagtay.
Ha, Iska tagtayba.
Isna caagad biyo ku jira buu haystay.
Caagad biyo Moodayeen meeshu yaalaan. Wuu fadhiistay, irdi wuu xidhay, xaajadiisu bogtay, soo qaaday caagiyo Isjeeso.
Mitaalo.
Ahaw yaa maadoo dhibtay maad caag soo qaatay.
Gabdhihiina meeshay ka qasheeyeen.
Gabdhihiina meesha joogaano way arkeen ninkuna bisada giirka qabsaday oo way la socdaan xaaladiisa oo way arkaan. Markaasaa ninkii wuxuu is yidhi caagadii aad wadatay suuliga kaaga dhacday oo caagadii ma taallo.
Suuliga caagad bay ku dhici kartaa.
Ninkana suuliba mu caagad ma wadan, bisadii buu giirka soo qabsay, bisadiina horey bay ileen ka baxday.
Marka wuu waayey wixiina.
Marka wuxuu is yidhi haddaad baxdid ood banaan u baxdid, hablihii meeshay joogaan waxay isdhahayaan ninka caagii suuliga ku riday oo caagii suuliga ku riday.
Suuliga kaga soo dhex tagoon buu ku yidhaahdo. Waay.
Markaasaa taasi miinkeena maskaxda maysiininba.
Haye. Ilaa marqaan iyo wax kale taa ku jiray.
Markaasa wuxuu is yidhi haddaad baxdid suuligii caagii suuli ku lagu dhihi, xaggana kuma jiri karaysa, raggii baa kusugiyay ood la marqaamaysa. Marka maskaxdiisa waxay siisay inuu derbiga ka boodo, uu iskaga tagaba meesha, inuu derbiga ka boodo.
Xaafadii dhan
xaafadana uu ka tagaba. Inuu maskaxdiisa siisay. Derbigu fantay, wuu dhalacay. Markuu dhaadhacay raggii baa dahsadeen oo la marqaama, ninkii hebela maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninkii suuliyan tegaa lahaa? Way soo baxeen, xilligii dee ay kala tegayeen bay ahayd. Way soo baxeen, hablihii weydiiyeen ninkii miye, ninkii suuli soo ogela hadda wuu kasoo bixi lahay, wuu ku jira ninkii deedna meeshii baa waxaa ninki maxaa ku dhacay, mid talba suuli ku dhacay, maxaa ku dhacay, ilaa waa nin marra darbi ka boodayba. Markaas darbigiiba soo fanteen, way eegeen, waa suuliga cidlaaba. Way usoo dhaceen, suuliga fureen, ninkii ma joogo.
Suuliga ma joogo.
Ha, ninkii ma joogo.
War Suuliga aw ninkii aw.
Ha, ninkii gabdhihii weydiiyeen. Waa ninkii dama naqaane inuu bisad giirka sii qabsanayay yaa nugu dambeysay dhahan hablihii.
Bisada waa la tagtay show.
Ha, inuu bisad giirka nugu dambeysay ninkii. Markaasaa ninkii raggii way la yaabeen, way iska soo baxeen.
Waa la wacay.
Maalin dambe yaa ninkii iyo raggii baa sarkay. Nin maalinkii maxaa kugu dhacay adigii soo baxay?
Lagu waayey.
Niyo wuxuu dhahay ilaa hadda isaga wuxuu isleeyahay caagii waa suuliga ku riday. Mar niyadiisa miyayna soo qaban bisada giirka qabsatay. Markaas wuxuu yidhi
Miyuuna dareemayn bisadan inay wax nool ahayd oo wax kalaa waday.
dee xaggee wuu mirqaansan yahay ninkan. Ninkuu mirqaansan yahay meel kaluu joogaabe. Markaasaa wuxuu dhahay niyo caaggii aan qaatay iyo suuliga dhacayo intay hablaha i dhihi lahayeen ninka caagga suuliga ku riday yaa waxaan jeclaasay inaan iskaga soo tagaba meesha oon kasoo tagaba. Waan jeclaasay.
Saasaan uga soo carar.
Ha, nimankii qosol Nimankii qosol bay la kala dhaxeen.
War caagad qaadanin, haye.
Markaas waxay dhahay waad waalan tahay, waad waalan tahay, caagad maad soo qaadan, bisad baad soo qaadatay, suulo gashay, bisadiina way kaasoo tagtay. Waad waalan tahay. Ninkii magaca waxuu bixiyeenba ninkii bisada ku istijooday.
Bisadii ku isjooday baa loo bixiyaba.
Ha.
Waay, sheekadaasi waxaan malaynayaa inay Nimanka Maxaa la yidhaahdaa dee dadka muqaadaraadka ama qaadka dee qaadka Macnaha dhibaatada uu leeyahay ay ifinayso.
Magacii waayo dhan buu watay. Inta badan dhibaatada uu leeyahay. Inta badan dhibaatada uu leeyahay bay ifinaysaa muqaadaraadka iyo balwada la isticmaalayo.
Aada weyn. Waayahay, sheekadaas baynu intaa kaga imanaynaa. Bal markan barnaamijkii gabagabadiisii baynu joognaa. Cabdirasaaq Shiina inuu bal barnaamijka inoo soo gabagabeeyo, daawadayaashana uu yidhaahdo caweysi wanaagsan.
Aad iyo aad asxaabteena, aad baan idiin salaameynaa. Barnaamijkii Calaf iyo Caweys halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dee kolley sheekooyin badan iyo sheekooyinkan waad kala socon doontaan barnaamijka Calaf iyo Caweys. Intaan dib hawada u kulmeen barnaamijka waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo amaan Allah.
Nabadgeliyo.